Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Arbaca oo Khamiis ay soo gelayso, 3da bisha Disembar sanadka 2025, oo ku beegan 12ka bisha Jamaadul Aakhir sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa iska horimaad culus oo khasaare sababay oo ka dhacay koonfurta Gaza. Militariga Israa'iil oo qirtay khasaare soo gaaray askartooda dagaalkaas intii lagu jiray. Netanyahu iyo dhaqaaqa Xamaas oo si iska soo horjeeda uga hadlay iska horimaadkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladdan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Dowladda Daalibaan oo si layaab leh uga jawaabtay weerarkii dhimashada iyo dhaawaca sababay ee ka dhacay agagaarka Aqalka Cad oo lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey nin u dhashay waddanka Afghanistan. Israa'iil oo duqaymo horleh ka geysatay Siiriya, iyadoo iska dhigatiraysa baaqii Trump ee ahaa in ay joojiso weerarada ka dhanka ah dalkaasi. Maraykanka oo qorshaynaya in 2 toddobaad gudahood lagu dhiso guddi maamul u noqda Marinka Gaza. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: wuxuu ahaa baadari muddo 50 sano ku dhow, laakiin ugu dambayntii nuurkii iyo neecawdii Islaamka ayaa ku soo degtay. Waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan David Gold oo haatan la baxay Cabdiraxmaan oo xaramka tegey. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Towfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xaggaas iyo magaalada Kaabul, waxaana soo baxaysa jawaab Daalibaan markii ugu horreysay ay ka bixinayso wararka la xiriira weerar nin u dhashay waddanka Afghanistan la sheegay inuu ka geystay agagaarka Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Haddaba dowladda Daalibaan ee dalkaasi Afghanistan ayaan waxba ka soo qaadin weerarkii toddobaadkii hore ka dhacay magaalada Washington ee caasimadda Maraykanka, kaas oo nin u dhashay dalka Afghanistan lagu eedeeyey inuu toogtay laba askari oo ka tirsan ciidanka ilaalada qaranka, iyagoo ku tilmaamay dhacdo aan qusayn dowladda ama shacabka Afghanistan, sida lagu sheegay bayaano rasmi ah oo ka soo baxay Kaabul. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Daalibaan, Amiir Khan Mutaqi, ayaa ka bixiyey jawaab arrintaasi, wuxuuna yidhi: "Tani waa dhacdo qof keliya uu geystay. Qofka falka geystay waxaa tababaray Maraykanka. Sidaasi darteed dhacdadan ma qusayso dowladda ama shacabka Afghanistan."
Raxmaanullah Lakanwal oo 29 sano jir ah oo ah ninka lagu eedeynaya weerarkan ayaa Talaadadii sheegtay in uusan dembi gelin, wuxuuna diiday eedeymaha dilka. Wuxuu ka soo muuqday muuqaal fogaan arag ah oo kaga soo qayb galay maxkamadayntiisa isagoo ku sugnaa sariirta cisbitaalka uu ku jiro. Lakanwal waxaa lagu soo ogay dil darajada koowaad oo la xiriira geerida Sarah Beckstrom oo 60 oo 20 jir ahayd oo ka tirsanayd ciidanka ilaalada qaranka ee West Virginia, iyo sidoo kale isku day dil iyo eedayn ah haysashada hub sharci darro ah. Askari kale oo ka tirsanaa ciidamada ilaalada qaranka oo isna ka soo jeeda West Virginia oo lagu magacaabo Andrew Wolf ayaa si daran ugu dhaawacmay weerarkaasi oo dhacay 26-kii Nofembar. Garsoore Renee Raymond ayaa amar ku bixisay in Lakanwal lagu sii hayo xabsiga ilaa dhegaysiga xiga oo loo asteeyey 14-ka bisha January ee fooda inagu soo haysa. Waa tahay, bal markan aynu eegno Israa'iil oo mar kale duqeyn ka geysata waddanka Suuriya, waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa xilli madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ugu baaqayo Netanyahu joojinta weerarada ka dhanka dalka Suuriya. Warbaahinta gudaha waddanka Syria ayaa sheegaysa in weeraro duqeymaha Israa'iil ay la beegatay magaalada Beijing, gobolka koonfurta Syria ee Rif Dimashaq, habe caawa, waxaana lagu soo warramayaa in Israa'iil iska indhatirayso dadaalada Maraykanka ee ku aadan in xaaladda la dejiyo, gaar ahaan Tel Aviv iyo Dimashaq. Telefishinka rasmiga ah ee Syria ee Al Akhbaariya ayaa sheegay in diyaarad daroon ah oo ay leeyihiin ciidamada Israa'iil ay beegsatay deegaanka ku yaalla koonfurta ee buurta Bayt Alwarda oo ku dhow magaalada Beytjin ee duleedka Dimashaq. Jimcihii lasoo dhaafay, ciidamo Israa'iiliyiin ah ayaa gudaha u galay magaalada Beytjin, taasi oo keentay iska horimaada hubaysan oo dhex maray dadka deegaanka iyo ciidamada, waxaana halkaasi lagu dhaawacay lix askari oo Israa'iiliyiin ah oo saddex ka mid ay yihiin saraakiil. Israa'iil ayaa markaasi samaysay weerar Suuriyiintu ay ku tilmaameen xasuuq ay ugu aargudaysay ciidankeeda dadka deegaanku ay beegsadeen, waxaana ay qaaday weeraro xagga cirka ah, iyadoo duqayntaasna lagu dilay 13 qof. Waxaa ka mid ahaa haween iyo carruur. Ugu yaraan 25 kale ayaa ku dhaawacantay. Isagoo isku dayaya in uu dejiyo xaaladda labada dhinac, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Isniintii ugu baaqay Israa'iil inay sii wado wadahadal dhab ah oo xooggan oo ay la yeelato Dimashaq, islamarkaasna aysan samayn wax carqaladaynaya horumarka Siiriya ugu jirto inay noqoto waddan barwaaqo ah. Bilihii ugu dambeeyey waxaa socday kulamo Israa'iil iyo Siiriya u dhexeeya, kuwaasi oo lagu doonayay in lagu gaaro heshiisyo amni oo horseeda in Talaabiib ay dib uga baxdo goobaha ay ka qabsatay Siiriya wixii ka dambeeyey markii xukunka laga tuuray Bashaar Al Asad bishii Desembar 2024. Inkastoo dowladda Siiriya aysan wax khatara ku ahayn Talaabiib, haddana Israa'iil waxay sii wadaa weeraro dhulka iyo duqeymo xagga cirka oo sababay dhimashada dad rayid ah, burburinta saldhigyo militari oo Siiriya ku yaal, gaadiid dagaal iyo ciidamada oo gudaha u gelaya inta badan magaalooyin ku yaala waddanka Suuriya. Waa hagaag, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Waxaan goordha u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey iska horimaad culus oo saacada ka hor ka dhacay koonfurta Maraykanka Gaza, militariga Israa'iil oo qirtay khasaare soo gaaray ciidankooda, Netanyahu oo ka hadlay, Xamaas oo hadashay. Wararkaas iyo weliba sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka iyo arrimo kale ayaan idiin soo gudbinaynaa, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya stuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Barnaamijkii barnaamijkan ka horreeyey ee wararka caawa waxaan idinkugu soo gudbinay iska hormaad culus oo ka dhacay koonfurta jiidda Gaza. Halkaasna waxaa lagu soo warramaya inay ku dagaalameen ciidamada Israa'iil iyo dagaalamayaal Falastiiniyiina. Haddaba faahfaahin dheerada ayaa soo baxaysa oo la xiriirta sida wax u dhaceen, khasaaraha ka dhashay iyo waxa laga yiri arrintan. Waxaynu ku horumaraynaa warka la xiriira wargeyska lagu magacaabo The Times of Israel ayaa sheegay in shan askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ay ku dhaawacmeen bam nin Falastiini ah uu ku dhuftay gaari gaashaaman oo ku sugnaa Rafax. Waxaa la aaminsan yahay inuu ahaa qoryaha garabka laga riday ee bazazuka. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in saddex askari oo ka tirsan guutada Golani ay ku dhaawacmeen halkaasi oo ku taal Rafax. Midkood dhaawaciisu waa uu culus yahay. Askari afraad oo ka tirsan ciidamada Israa'iil, gaar ahaan qaybta Gaza, ayaa isna ku dhaawacmay iska horimaad ay la galeen rag hubaysan oo ka soo baxay godda dhulka hoostiisa ah oo ku yaal bariga Rafax. Idaacadda Israa'iil ayaa soo xigatay ila sheegaya unug ka mid ah ciidamada Israa'iil inay la dagaalameen saddex nin oo hubaysan oo Falastiini ah oo ka soo baxay god dhulka hoostiisa oo ku yaala Rafax, isla markaasna ay ku rideen ciidamada gantaal lidka gawaarida ah. Telefishinka Kanaal 12 waxa uu ka soo xigtay sarkaal Israa'iiliya oo sheegaya waxaa muhiim ahayd dhacdadan in markaasi laga sii taxadaro, wuxuuna sheegay inaysan aqbali doonin waxyeelo dambe oo loo geysto ciidankooda. Guud ahaan askarta Israa'iil ee la qiray dhaawacoodu waa shan. Ilaa hadda weli Israa'iil ma sheegin wax dhimasha, laakiin waxaa la sheegayaa diyaaradaha qumaatiga u kaca ama helikobtarada inay kusoo degayeen halkaasi. Waxaa loo malaynayaa inay qaadayeen ciidamada Israa'iil halkaasi waxyeeladu ay ka soo gaartay. Arrimahan isagoo ka farcelinaya, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu ku eedeeyey Xamaas in ay waddo, base dalkuu yiri, jabinta heshiiska rasaas joojinta kadib dhaawaca shanta askari ee loo geystay galabta oo ka dhacay Rafax. Netanyahu wuxuu ku adkaystay inuusan ogolaan doonin waxyeelo kasta oo gaaraysa ciidanka, isagoo sheegay in si waafaqsan looga jawaabi doono arrintaasi. War kale oo arrimahan ay la xiriira, dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa sheegay in Israa'iil ay sii wado ku xadgudubka heshiiska xabad joojinta ee Suuriyada Gaza, islamarkaasna ay bartilmeed ka dhiganayso dadka barakacayaasha ah ee ku sugan meelaha ka baxsan qadka jaallaha ah. Waxaa isna arrimahan ka hadlay afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska. Isagoo la hadlayay telefishinka Aljaziira ayaa waxa ugu baaqay in la ixtiraamo heshiiska rasaas joojinta ee Suuriyada Gaza, islamarkaasna loo baahan yahay in la furo marino badan oo gargaarka uu ka soo galo Marinka Gaza. Intaynu barnaamijka ku jirnay, war soo dhacay, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa isna dhankiisa wuxuu sheegay in howlgallada militari ee Israa'iil ay ka sii wado Gaza ay sababeen dhimasho iyo barakac hor leh oo ka socda Gaza, isagoo intaa ku daray in uu doonayo in Marinka Gaza, gaar ahaan Rafax, la furo iyadoo markaana loo furayo gargaarka iyo shaqaalaha. Wuxuu sidoo kale sheegay in Falastiiniyiinta xaqa ay u leeyihiin in si xor ah ay uga baxaan Marinka Gaza uguna soo laabtaan iyadoo wax cadaadis aan la saarayn. Arrintan wuxuu kaga jawaabayaa kadib markii Israa'iil ay sheegtay inay furi doonto macbarka Rafax ee la isaga gudbo Masar iyo Gaza, loona furi doono keliya Falastiiniinta inay baxaan. Macnaheed tan waxaa loo fasirtay inay tahay barakicin lagu wado dadka Falastiiniyiinta, laakiin Masar way diiday. Waxay tiri waxaan ogolnahay in dadku ay bixi karaan soona laaban karaan, haddii kale waxaa la yidhahdaa furitaan ma jirto. Israa'iil marka waxay ku eedeynaysaa Masar inaysan doonayn in dadka Falastiiniinta ay qaabisho. Masarna waxay aaminsan tahay qorshaha Israa'iil ay wato inuu yahay dadka in la barakiciyo, macnaha qofkii baxa ma soo laabanayo. Arrintaas marka waa arrin taagan waaye. Haddaba Qorshahan Maraykanku uu Marinka Gaza soo bandhigay ee la xiriira waxaa ka mid ahaa maamul in la dhiso. Haddaba wargeyska lagu magacaabo Haaretz ka soo baxa Israa'iil ayaa goordhowd wuxuu daabacay warbixin sheegaysa in militariga, raalli ahaada, waa in dowladda Maraykanku ay qorsheynayso inay ku dhawaaqdo guddi kumeel gaar ah oo maamuli doona Marinka Gaza, taas oo qayb ka ah qorshaha madaxweyne Trump ee lagu joojinayo dagaalka Gaza. Wargeysku waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta xarunta iskuduwidda rayidka iyo militariga ee Maraykanka uu ka hirgeliyey deegaanka Kiryat Gat ee koonfurta Israa'iil si ay u kormeeraan xabad joojinta ay sheegeen in diblomaasiyiintu ay tilmaamayaan in Maraykanku uu magacaabi doono guddiga maamuli doona Gaza, iyadoo sidoo kale la magacaabi doono golaha nabadda oo kor joogtayn doona guddigaasi. 2 toddobaad gudahood ayaana magacaabista la samayn doonaa. Wargeyska Haaretz waxa intaasi uu ku daray in tilaabadan ay tahay mid loo qaadayo fulinta wejiga labaad ee qorshaha Trump ee mustaqbalka Gaza. Ilaa iyo hadda Maraykanka, Israa'iil, dowladda Falastiin ama Xamaas midkoodna kama uusan hadlin warbixintan wargeyska oo daabacay. Wejiga labaad wuxuu dhigayaa in Gaza loo dhiso maamul kumeel gaar ah oo ka kooban khubaro Falastiiniina oo aan siyaasad shuqul ku lahayn iyo qorshe dhaqaale oo dibudhis ah oo lagu sameeyo Marinka Gaza. Wargeyska Haaretz waxaa intaasi oo ku daray in guddiga la dhisi doono 2 toddobaad gudahood wuxuu ka koobnaan doonaa aqoon-yahano reer Gaza ah oo maamuli doona nolol maalmeedka inta dib u habeyn lagu samaynayo dowladda Falastiin, oo ay ku jiraan arrimaha joojinta lacagaha la siiyo dadka weerarada ka geysta gudaha Israa'iil ee dagaalamayaasha ah qoysaskooda iyo kuwa kale ee ka soo horjeeda qorshahan, hagaajinta manhajka waxbarashada iyo qabashada doorashooyin. Israa'iil waxay si cad u diidan tahay dhismaha dowlad Falastiiniya ama xitaa in dowladda Falastiin iyo maamulka Xamaas ay gacan ku yeeshaan ama lug ku yeeshaan maamulka Marinka Gaza. Wargeysku waxa uu sheegay in golaha nabadda uu yeelan doono qaab hoggaan caalamiya, iyadoo la filayo Trump qudhiisa inuu noqdo korjoogtaha ama korjoogteeyaha, iyadoo magacyada qaar sida Tony Blair loo malaynayo inay ka mid noqon karaan hogaamiyaasha golahaasi ka mid noqon doona. Falastiiniintu horey arrintan way u diideen. Arrimaha la xiriira haddaynu dul istaagno marka isbeddelka la wado, waxaa laleeyahay dowlad Falastiiniya waxaa la dhisi doonaa oo maamulka Marinka Gaza lagu wareejin doonaa marka lagu sameeyo isbeddel arrimaha ay ka mid tahay manhajka waxbarashada. Marka maxaa la rabaa meesha in laga saaro? Sida Falastiiniintu ay sheegayaan, dhammaan erey kasta oo ku jira manhajka waxbarashada Falastiiniyiinta oo ka hadlaya xaqa Falastiin ee jiritaanka Israa'iil inaan la ogolayn, iska cabintu inay tahay xaq, waxaas oo dhan baa la doonaya marka in laga saaro manhajka waxbarashada. Sababta loo leeyahay marka dib u habeyn baa la samaynaya waa sababtaas, sida ay sheegayaan khubarada Falastiiniyiinta. Waayo, arrintaas sidoo kale maxay ku soo aadaysaa iyadoo bisha dhammaadkeeda Aqalka Cad, raalli ahaad, Aqalka Cad maahane, waxay ku kulmi doonaan goobta uu degan yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee Florida ku taal ee Mar-a-Lago la yiraahdo. Halkaas waxaa ku kulmi doona Netanyahu iyo Trump. Dad badan marka waxay isweydiinayaan, Maraykanka ma qasab bay ku tahay inuu Israa'iil kala tashado wax walba uu samaynayo oo la xiriira Marinka Gaza? Hindisahan hadda 20-ka qodoba ee Trump uu soo gudbiyey maxaa lagu soo beegay intii Netanyahu uu booqanaya waddanka Maraykanka? Wuxuu u tegay bishii Sebtembar shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay. Shirkii markuu dhammaaday, Aqalka Cad baa lagu marti qaaday, halkaasaa looga dhawaaqay qorshaha 20-ka qodoba. Hadda marka waxaa leeyahay sababta loogu yeeray Netanyahu waa qorshahan iyo maamulkan iyo guddigan la dhisi doono inuu talo iyo ku yeesho ra'yigiisa iyo go'aamadiisaba. Dad badan marka waxay leeyihiin, sidee loo arki karaa marka arrinta inay tahay arrin Falastiiniyiinta qusaynaysa? Yaa sidaas leh? Dhammaan dadka arrimahan ay ka faalloonaya oo xitaa ay ku jiraan khubaro Amerikaana. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahaasi. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Ahlaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheekadan la yaab kale. Ninka halkan sawirkiisa idinkaga muuqdo, sawirka gacanta midig markaad eegto, waa baadari, isla markaasna muddo 45 sano ah ayuu baadari ahaa. Laakiin sawirka dhinaca kale markaad eegto, waa ninkii oo isbedelay oo taagan xaramkii iyo gurigii Alle ayuu taagan yahay. Ninkan waxaa lagu magacaabaa David Gold.
Waddanka Australia ayuu u dhashay. Muddo 45 sana ayuu kiniisadaha wuxuu ka ahaa baadari. Halkaas ayuu ka jeedin jiray macluumaadka la xiriira diinta Kirishtanka. Laakiin ninkan dhowaan ayaa waxaa la sheegay in cawdii Islaamka ay ku beday, islamarkaasina uu qaatay diinta Islaamka. Magacii Guul David ahaa ayuu wuxuu u bedelay Cabdiraxmaan, wuxuuna ka hadlay isbeddelka weyn ee noloshiisa ku yimid. Siduu iska bedelay waa arkaysaa. Wuxuu leeyahay, "Nasiib baan leeyahay," buu yidhi, "nasiib ayaan leeyahay, waxaana mahad iska leh Alle." Waa hagaag, waqtiga nagu yar, inta ayaan kusoo koobaynaa sheekadan, inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika, sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga, si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga, meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.